الطريق إلى الهدف، muxaadarada الطريق إلى الهدف sidaan u gaarayno maarag. Marka tajaarubkii dhacay ayaad noo soo sheegtay, dimuqraadiyaddii waa diiday, inqilaabkii waa diiday, jihaadkiina waxaad ku xirtay qaacida salba iyo shuruud ayaad ku xirtay. Marka maantana jihaadku uu ka jiraa dhulkii aan ka nimid, jihaad maanta uu ka jiraa. Jazaaha Allah alculamaa, maaragtay, mucaskaraad baa laga furay, mujaahidiintana dhowr dagaal bay galeen, Ilaahay subxaana wa tacaala guul buu ku siiyey. Haddana waxay u diyaar yihiin jabhadaha iyo Maraykanka iyo United Nationka inay la dagaalamaan, oo culammadu fitwi bay bixiyeen inuu jihaadku ku waajib yahay, fardulcayn inuu ku yahay, maaragtay, qof walba oo muslima, waa khaasatan Soomaalida, maaragtay, sawaan dadka gudaha jooga oo dadka dibadda jooga. Marka waxaad leedahay yani shuruuddii jihaadka ee qaacidadii salba lama hayo maanta ayaadna leedahay, oo markaa hala sugo, hala sugo, oo markaa waxaadna leedahay ummadoo dhan jahalka ha laga taaro, ummadoo dhan cilmiga ha la baro. Ya mujaahidiintana dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay raaceen, habkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay raaceen. Waxaad nagu tiri ta kale marka rasuulkii Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulkiina muu ku kalifin inuu dagaalamo. Marka rasuulkii baanan dagaalamin. In fact, maaragtay, halkaana waxaa ku jirta shubha yar baa ku jirta, maaragtay, yani marka أخي أنا هذا أخي هذا الحين حرمي شفت كيف أخي؟
Soo gaab su-aashaada soo.
Marka أخي shubha yar baa ku jirta. 10 sano amri muu ku soo degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dagaalamo. Arrintu maaha tarbiya iyo cilmi maaha keliya, amri buu sugayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laannu camalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi buu ku xirnaa. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amro marka inuu ku dagaalamo, uu ku dagaalamaya. Dagaalkana wuxuu noqonaya guri ilaa guri. Ya marka waxaad leedahay hadda shuruudda hala sugo, Maraykankiina dhulkii buu joogaa, jabhadahan ummadda khasaaro geliyey oo dalkii baabiyey oo Afweyne diintiisii dhaxday. Waxaad leedahay yani dadka iyo dadka jabhadaha raacsan iyo waxa halkaa ka jira, yani cilmiga ha la baro oo marka jahliga ha laga saaro, wadaadadana qoriga waa inay iska dhigaan. Wadaadku qoriga waa inuu qaadin, waa inuu yimaado jabhadahan iyo Maraykankan iyo United Nationka, oo marka dambena Maraykanku dowladdu sameeyo, marka wasaaradda arrimaha diinta inay hoos yimaadaan. Ya marka aan barino, aan ku yidhaahno Cali Mahdi, Caydiid iyo amhaal haulaa shayaaiin haulaa, inaan ku yidhahno attaqu Allah oo khaafu Allah. Ya cashir yarna inaan laga sii telefisyoon, TV inaan laga sii daayo Oo marka maaragtay taqwa iyo maaragtay arrintan jihaadkana laga haro.
Macnaha weyn. Baarak Allah.
Mataabana leedahay manta marka.
Baarak Allah fiik.
Waa su-aal fiican, laakiin haddii waktigu igu simo, waxaan filaya inaan shubahaad badan saari lahaa. Waraaqahayga in badan baa laalaabtay, waayo waxaan sheegay in qaacido la dhisee. Qaacidada saa loo dhisaa ma fadhi baa? Qaacidadanaan ka warramayaa leeyahay qaacida ha la helo, waa inta la fadhiyo la sugaabay cirka ka soo degtaa. Waa mid. Waa midda kale, shabaabka waxaa in badan ka maqan kayfa yastadiluun. Istidlaalka nusuusta la istidlaalaa weji buu leeyahy. Ilaahay abaal ka mariya culamaa ilmuslimiinna waxay u dhigeen fanni dhan oo usuululfiqhi la yidhaahdo. Usuululfiqhi wax kale ma taro, wuxuu soo kordhiyo kale ma jiro, ee wuxuu ka warramaa kayfa tastadil lilaaya walxadiid, see baad u deliishan kartaa, qaabka loo deliishanayo. Idan haddii nusuustu meelaanay lahayn loo deliishado ama qaabkii loo istidlaalayo uu qurux badnaan waayo, waa dhibaato badan oo yara jirta. Waxaan mar kale maan odhan cid ha la bari, maan odhan ha la fadhiiso. Haddaad qori haysan karayso, kumaan odhan qorigaaga tuur, maan odhan cid ha laysu dhiibo, laakiin waxaan ku idhi goor aad dagaalamayso kow iyo kaad la dagaalamayso garo. Goorta aad dagaalamayso iyo kaad la dagaalamayso kuu yahay uun qofkaad dilaysee dhimanaya uun garo. Waa mid.
Qaacidadaan tilmaamayaana wuxuu yihi, waxaan leeyahay shacabkan dagaal geliyo, ku talagal sidaad u dagaal gelin lahayd ee 10 wiiloo keliya ha dagaal gelin. Shacabkani waa muslimiin, waa inaad isaga dagaal gelitaa u dagaalama. Kuma lihi shacabku wuxuu wada noqonaya Abibakar iyo Cumar, ee waxaan ku shacabku munaafiqiin iyo muuminiinba uu leeyahy, nooc walibana way ku jirayaan. Laakiin adigu gooni haysu takoorine, waxaad ka dhigtaa dadka intaad qiyaado ugu noqon lahayd ee dagaal u gelin lahayd waa dad muslimiin oo jihaad u suubane. Laakiin haddaad keligaa gaar isu saarto, shacabkaaga inaa cidlo kaga tagto, haddaad dowladda qabsato ayaad xukumaysa. Ilan kan shacabkii suu tafaahum baa idin dhex maray, idinma ogola, kugulama jiro. Yaa diinta lagu xukumaya? Ma Maraykankaanu soo qabqabanayna odhanayna diintaanu kugu xukumayna kaale? Baanay Soomaalidan ahayn kuwa diinta la rabaa? Waa kuma kanaad leedahay adigu aan xukumo? Xukunka kuu ogoliye kumaad xukumaysa? Maanu muslim kala ahayn kanaad doonaysa inaad xukumtaa? Muslimkan waa inaad siisaa qaabkaad u xukumi lahayd ama u ogolaan lahaa in la xukumo ama islaamku isku dabaqo. Idan kuuma diidani anigu inaad jihaatad, laakiin waxaan ku leeyahay wasaaisha iyo duruufta uu u baahan yahay in la hubiyo. Kow, dadkan sidaad u jihaad gelin lahaydna inaad falowgeed qabato ee aanad keligaa iyo mujtamac kale oo muslimi aydan isu disheen intaanad gaalkaba isgaadhin. Waxaan hubaa maanta gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ka mid ah inaad ka soo jihaad tegi karin, gaalla aanu ku hortaagnay weliba. Maaha gaal waxa kaa celinaya inaad gaalka dishaa. Maadaa tafcal? Waxaa lagu yidhi Callaama Shariif Cabdinuur, haddii meel rabaanu ka dagaalanno waa kuwo kaloo muslimiin oo jahali ay ka soo saka maraan oo ay diidaan baa la yidhi inaanu dhex marno gaalka ishaleella ama kuwa lala dagaalamay aanu ishalno, oo ay tala noqoto inaanu qoladan isku gumaadanno iyo inaanu ka noqonno, maxaanu yeellaabay dhahay. Waa su-aal la weydiiyey sheekha. Haddii gaalkii qolo kale ku godaadana intaanan gaadhinba ka sokaysan lahayo, maxaanu yeellaabay idhaahde. Wuxuu yidhi dhowr shayba waa la eegayaa. Awalan, masaalixdan kuu tilmaamaya waa la eegaya. Haddii buu yidhi fitnada ka imanaysa ay ka badan tahay xukunka doonayso, ama fitnada ka imanaysa ee muslimka la laynaya ka sokeeya hadduu ka badan yahay buu yidhi ma bannaana. Idan fataawida shabaabka anigu ma qaato, ee fataawida ciddii ehel u ah ay fatwooto ee saaxada joogta ee og waxa ka jira ayuun baan leeyahay ha la qaato. Anigu kumana fatwono, kuma odhan jooji iyo daatoona, ee wuxun baan ku idhin dowlad islaameed qaacidun bay u baahan tahan. Anigu sheegay mid kaloo aan sheegay, dagaal yaa la gelina kuma odhan, galla kuma odhan, laakiin waxaan ku idhi haddaad masale diin iyo fatwo u rabtana, darafka aad ku nooshiyo waxaaga inta si fiican u sharaxdo weydii cidda u helka ah. Laakiin wuxun baan kuu sheegay dowladii inaanay dhismin qaacide la'aanteed, ama qabso ama lagu eriyado. Wallahu aclam.